Muhiim u ah jiritaanka iyo horumarka Puntland. Waxay sidoo kale ay dhaliila ka muujiyeen su'aalo ay sheegeen inaysan ku qotomin baahida Puntland, islamarkaana waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay tahay dastuuri in su'aale la weydiiyo oo aysan meesha ka marayn in xukuumadda mar walba lala xisaabtamo, hase yeeshee ay su'aalaha iyo isweydiintu ay noqdaan kuwa aan wax u dhimayn sharafta iyo jiritaanka Puntland, sidoo kalena aan meel uga dhacayn madaxweynaha Puntland. Dadweynihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa aragtidooda waxaa ka mid ahaa.
Raxiin, magacaygu waa Cadmaal Khaliif Nuur, waxaan joogaa Gaalkacyo. Hawsha shalayto ka dhacday Garowe waxaan u arkaa xildhibaanadu wax Puntland laga soo maray inaysan war ka hayn oo dad ku cusub inay yihiin. Ilamaa waxay joogaaneen Puntland 6 sano ilaa 7 sano sidaan qiyaasayo. Dee sidaas aniga iguma matalaan, waxayna qaybtood ka soo jeedaan gobolka Mudug. Marka naguma matashaan, kuma raacsanin, madaxweynahaanu taageersannahay. Waxaad kusoo eedayseenna waa waxba kama jiraan. Intaasaanu inan leenahay, mana rabtaanin inaad waddanka xil dambe ka qabataan sida aan qiyaasayo oo u hadlaysaanin.
Anigoo ah Cabdulaahi Cabdidaahir Diiriye oo ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaan rabaa jawaab cad inaan ka bixiyo kala fadhigii wixii ka dhacay xildhibaankii uu ka jawaabta uu ka bixiyey ama su'aalay. Ma xuma in la weydiiyo madaxweynaha su'aalo munaasib ah. Xubinta baarlamaanka ee hadashay iyo kuwii kale oo iyagu hawshaas kula socday inaysan matelin ummadda reer Puntland, inuusan nagu matelin, waxyaalaha aanu qabnana uusan soo qaadin kana hadlin. Sidaas daraaddeed waanu cambaaraynaynaa, waa aad baanu u cambaaraynaynaa. Dowladduna waxaanu rabnaa inay jawaab cad ka bixiso oo weliba ay ku dabagasho meesha amnixumada masaajid laga qanuuday ee baqdin awgeed ay keentay, in dowladdu xaqiiqdeedii ay tidhaahda keen, xildhibaan.
Waxaan aad u taageersanahay horta madaxweynaha, waxaana ka soo horjeedaa waxa waaye xildhibaanada madaxweynaha ku buuqay, taasoo ay la tahay in madaxweynaha uu yahay madaxweynaha dalka gobolada goboleedka Puntland. Marka wakaa insha Allah waxaana jeclahay madaxweynaha in la taageero oo laga daayo dalka qalalaasada iyo mucaaradka.
Magacaygu waa Caqliyahan Axmed Cilmi Warsame. Waa dhegaysanayay shalay baarlamaanka doodii ka dhacaysay, furitaankii ilaa dhammaadkii. Xildhibaanka hadalladii uu ku hadlayay hadalla gaf ah oo aan qaban dalka iyo madaxweynaha iyo dowladda Puntland bay ahayd. Waxaan oran karnaa oo aan isleenahay hadallo lasoo faray bay ahaayeen inuu halkaan ka sheego. Xildhibaanku 5 sannadood buu wuxuu joogay xafiiska madaxtooyada, ilaa iyo haddeerna ma aanu ogin waxa uu ka qabtay, waxa uu ka galay oo dembiye ama ahe. Ma istaahilin mana mudna inuu xildhibaanku sidaa u hadlo. Waana ka xunnahay haddaanu nahay xildhibaanka annaga kasoo jeeday beeshayada inuu hadallo le deelqaafa uu ku hadlo oo madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo madaxweyneyaasha kula hadlo. Madaxweynuhu dastuuri weeye, laakiin su'aaluhu waa inay dastuurka waafaqsan yihiin la weydiinaya. Waxaana la rabaa inuu caddeeyo xildhibaanku, masaajidadii baa laga qunuudayaa buu yidhi. Ha soo caddeeya masaajidadii laga qunuudayay. Haddii kaleeto xildhibaanku waa dembi annaga say nala tahay oo galay weeye. Waxaanu ka doonaynaa maxkamadaha iyo maxaan ku rahdaa dadka xeer ilaalinta oo sharciga ilaaliya Puntland, masaajidadii laga qunuudayey ma Garoway ku oolaayeen, ma Boosaasay ku yaaleen, ma Gaalkacyay ku yaaleen, xaggee bay lagaga qunuudayey? Masaajidkee ahaa, culummadee ahaayeen?
Arrintii ka dhacday hoorka baarlamaanka oo baarlamaanka qayb ka mid ah ay madaxweynaha yidhaahdeen, aad baanu uga xunnahay, xaalla waa ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Waxaanu xaal uga bixinaynaa madaxweynuhu golaha baarlamaankaa doortay, golaha baarlamaankana shacbiyadda reer Puntland baa soo dooratay. Waxaanu u doorannay horumar dalka iyo dadka inay ka sameeyaan baanu horumar ugu dooranay. Waxaana cadoo shacbiyadda reer Puntland ay og yihiin in badan oo horumar ah inuu maamulku sameeyey bay og yihiin. Gobolladii maqnaayoo la soo celiyey hadday tahay amniga, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay mashaariicda horumarinta, hadday tahay wax badan inuu maamulku qabtay baanu ogna. Ninkii madaxweynaha weydiinayay su'aalaha khaldan.
Soo jeedaa Gaalkacyuu ka soo jeedaa. Wixii loo idmaday oo gobolkan uu wakiilka uga ahaa wuxuu ka qabtay ma jidho. Dan ummaddaani leedahay wax kama qaban, ka gobol ahaan iyo ka dad ahaanba, hadday amniga tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday wadooyinkii maqnaad waddooyinka jajaban ay tahay. Aad iyo aad baanu marka uga xunnahay shaksi wixii loo idmadayba iyo gobolkiisii iyo dadkiisii midna aan war ka haynin inuu madaxweynaha u gudbo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, xaalla waa ka bixinaynaa.
Kalfadhi 45aad oo hadda furmay, madaxweynaha in la weydiiyo su'aalo waa sax, waa dastuuri wey, laakiin su'aalaha la weydiinaya waa inay dastuurka waafaqsan yihiin, waa inay dalka iyo dadka baahidooda iyo wax uqabadkooda iyo wax kaqabadkooda waa inay ku baysgaraysan yihiin. Qofka xildhibaanka ahi wuxuu xildhibaan ku yahay dastuurka Puntland u yaal buu xildhibaan ku yahay. Dastuurku hadduu meesha ka baxo, qofna xildhibaan ahaan mayo. Baarlamaanka Puntland oo 66-ka xubnooda waxay meesha ku fadhiyaan buugga yarka ah oo shuruucda ay ku qoran tahay. Hadday ilaalin waayaanna meesha fadhiyi mayaan.
Waxaan ka xunnahay, aadna u cambaaraynaynaa wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Puntland. Waddanka waana u dhalanay, waana joognaa, xogtiisana waa haynaa. Waxaa ka dhacay shalayta meesha oo uu ku hadlay xildhibaanka aanu isku deegaanka iyo isku haybta labadaba nahay oo nagu matala baarlamaanka Puntland, ma ahayn wax isagu uu yidhi, ma ahayn wax fikirkiisa ah, ma ahayn wax, maxaa la yidhahdaa, qorshe iyo barnaamij siyaasadeed oo isagu uu lahaa midna ma ahayn. Nin laga dhex hadlayay buu ahaa. Marka hore waxaan ka xaalmarinayaa oo ka raaligelinayaa madaxweynaha wixii shalay xildhibaankaas aan isku deegaanka iyo isku haybta nahay uu ka geystay baarlamaanka dhexdiisa oo magac darro iyo sharaf darro ku ahayd Puntland.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland.